Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda.
Kulan wacan wanaagsan khayrta waa nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo markan xaalad ku xun tahay, xaaladda magaalada Maqale oo xalay gaari weyn oo halkaasi yaalay oo Eritrea ay leedahay qarax uu qabsaday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheedii oo gaaray Addis Ababa, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo weli ku go'doonsan dhanka ay magaalada Muqdisho, iyadoo markaas ilaa hadda cid la shirtay aysan jirin ayaan soo qaadan doonaa. Beesha Ciise oo go'aan rasmi ka soo saartay dagaalka ay kula jirto beesha Samaroon ayadana waa soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu ku adag tahay iyo arrintii la dhodhoobayay ee Addis Ababa laga taagay calanka Somaliland oo markaasi fashil kusoo dhamaatay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaalo culus ayaa ka socda gudaha dalka Itoobiya. Gobolka Tigreega ayaana dagaaladaasi ay aad uga socdaan, xaaladana mar mar ka dambeyso kasii daraysaa. Dhimasho iyo dhaawaci u faraha badnaa ayaana halkaasi ka dhacay. Magaalada Maqale xalay waxaa ka dhacay qarax weyn oo dadku ay u qaateen duqeyn in loo geystay. Marka qaraxaasi wuxuu ka kacay gaariyaasha ximbaara gaadiidka taangiga, baabuurta ximbaara ayuu ka kacay, kadibna dab ayaa qabsaday. Marka xaaladaas darteeda ay waxay yidhaahdeen bayaan ay soo saareen Tigreega, waana la duqeeyay yidhaahdeen. Marka waxay ka dhigayaan in isla markiiba Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo duqeeyey, inkastoo arrintaas aysan run noqonin, laakiin qarkaa la isku saaran yahay. Hadday dagaal ahaan leed, hadday duqeymo ahaan leed, gobollada ka socdaan, gobolka Tigreega aad uga socdaa, gobolka Canfartu aad uga socdaa, laakiin qaraxyada iyo duqeymihii xalay ka dhacay ee dhanka sida la sheegay Maqale waa beenowday. Dagaalka guud ayaa laakiin weli socda. Xaaladda marka meesha ku dambeyn karto waxa waaye waa in uun la dagaalamo oo Eritrean qayb ay ka noqoto, maadaama hubka iyo taangiyada culus ay kusoo jiida magaalada Maqale ayna markaas ku taageerayso nimanka loo yaqaano TPLF. Halkaas waxaa kaaga cad marka in dagaalku uu toos noqday, aan la iscafin doonin, xaaladuna ay markaas intaan kasii darnaan karto. Abiy Axmed xaaladdu waa ku adag tahay, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidankii jooga gobolka Oromiya oo dhan la daabulay, kadibna lasoo ciidamadii kaydka ay Oromiya u baahatay, maadaama firaaq ay dareemeen oo ciidan dhanka ciidanka ah. Waxaa leeyahay ciidamada kaydka iyo kuwa fasax ku maqnaa ee gobolka Oromiya ayaa deg deg laisugu yeeray, maadaama jabhadda Oola ay ka faa'iidaysanaysa rabta gobolka Oromiya inay si toos ula wareegto inta aysan ayadu gacanta ay ku hayn. Marka xaaladda dalka Itoobiya waa kala socod, waa dagaal, waa dhibaato iyo hanjabaad. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Abiy meel oo wax marsiiyan uu garalaayahay ilaa iyo hadda, oo marba mar ka dambeyso dagaalada iyo madaafiicda iyo diyaaradaha ayaa markaas isdhaafaya. Ilaa iyo 300 oo bas ah oo kuwa ciidanka qaado ayaa kasoo baxay gobolka Oromiya, ayagoo soo qaaday ciidamadii ugu tiro badnaa, gaarsiiyana gobolka Tigreega oo markaas ah halka lagu dagaalamayo. Wixii kasoo kordha dagaalka halkaas ka socda iyo xaaladaas halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay xaaladda way ku adkaatay kadib markii shalay la sheegay in dhaqaale uu ku bixiyey maamulkiisa in calanka Somaliland meel u dhow, maxaa la yidhaha, calamada ay ka taagan yihiin Midowga Afrika ee 55-ta dowladada Afrika looga dhigo 56. Sidaa daraadeed Itoobiya naftikeeda la khiyaanay oo inta nin askari dhaqaale la siiyaa la yidhaha calanka meesha ka taaga, askariga meesha calanka ka taagay, muuqaal yar ay ka duubteen, baraha bulshada soo geliyeen, askarigiina waa la xiray, ayagana waa lagu daba joogaa dhaqaalaha bixiyey. Marka halkaasay xaaladdu ka maraysa Somaliland, aqoonsigooda meel xun oo maraya. Baashu markay kula gashay meel xunna, dee meesha aragta koofiyad yartee la galan waa arkaysaa. Hadda waxaa lagu cadaadinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil inuu joojiyo aqoonsiga oo siiyey Somaliland. Marka xaaladdu ma sahlano, mar mar ka dambe hawshu way soo taraysaa, ishaanu ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, xaaladii u dhexeysay labada beel iyo Ciise iyo Samrona weli taagan. Dagaal weyn ayaana laga baqaya inuu dhaco, maadaama dee hadda hub aruursi uu sii kordhayo. Beesha Ciisena tirada annagu ilaa wa ilaa Samaroon dagaalkan kula jirno ma daynayno, dadkeenu barakiciyey, gurya cusub oo naga gubay, xaaladdu meel xun ay maraysaa, dad reemiyo la dilaya jiro dhowr ah. Marka ma suuragelaysa dheh inaan dagaal ka dayno in beesha Samaroon. Marka xaaladdu way sii kordhaysaa, hub aruursiga halkaas ka jiro iyo cabsida weyn ee dagaal halkaas ka jirtana mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Laakiin beelahaas waxaan u rajaynaynaa inay iska daayaan dagaalka iyo dhibaatada iyo fitnada, maadaama hadda buuraha iyo maxaa la yidhaha Xariirad iyo dhanka maxaa la yidhaha Heemaal ilaa aaga maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Asoli ilaa intaasoo deegaan oo kala duwan ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Cabsi dagaalo aad u weyn ee ka jirta gobolka Salal. Maalmihii lasoo dhaafana buuq fara badan beesha laga dhex abuuray Ciise oo laleeyahay beesha Ciise Waxa waaye ayaga iyo ugaaska la isku diray, waxyaaba fara badan oo barbaganda baraha bulshada lasoo geliyay. Lakin waxaan aaminsanahay in arrimahaas oo dhan lasoo dhammayn doono, labadan beeloodna wada hadal ay ku dambeyn doonaan si ay dagaalka iskaga daayaan, waana u rajeynaynaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dhanka iyo magaalada Addis Ababa maanta, isagoo ka qayb geli doono shirka labada maalin ugu dambeeya oo berri iyo berri dambe socon doono, hadduu ila yiraahdo in markaasi uu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya oo Midowga Afrika madaxdeeda halkaas ugu imaanayaan. Taas markii ay dhacday kadib, Axmedoobe iyo ninka lagu magacaabay Saciid Cabdullaahi Deni 3 maalmood in ka badan ayay ku sugan yihiin dhanka iyo magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana cid ay la kulmeen ma jirto, maadaama ay ku adkaysteen in Xalane ee markaasi loogu yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday inuu Xalano tago. Waxaa buuq marka kasii dhashaa laleeyahay. Shalay waa tii loo diiday nimanka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo ninka lagu magacaabo Roble inay galaan, maxaa la yidhahdaa, Xalane, oo markaasi muran weyn oo ka dhashay ilaa xalay doodu ay socotay. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag ayaa soo saaray warbixin, wuxuuna sheegay inaan la ogolayn mar haddii 11 saac bar la gaaro eelaboorka in laga galo, maxaa la yidhahdaa, meelo kale ama irdo kale, ama dhanka Xalane in laga galo irdo kale lama ogolo. Amniga ayaa la sugaya, waxaana la ogolyahay in Marina Gate bis laga galo. Ayaguna Marina Gate maysan ka gelin, waddo kale ayay mareen. Taas ayaana keentaa la yidhi in laga celiyo. Midda kale, qorshooyin badan oo Siciidan iyo Axmedoobe ay markaasi wadeen ayaa jiro, oo hub fara badan maadaama raalaada hub fara badan maadaama ay la soo degeen, hubkaas waxaa leeyahay waxay rabaan inay geliyaan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif markii oo isagii Rooble ay soo galaan, ay ciidamo soo qaataan, hubkii inay gawaaridooda ku soo qaadaan, kadibna ay gudaha magaalada Muqdisho geeyaan si hadhow loogu isticmaalo markii Xasan Sheekh Maxamuud oo diido wadahadalka ama la isku fahmi waayo in magaalada Muqdisho hubkaas lagu reebo, taangiyada iyo waxan baalka bambooyinka iyo waxan ay wadaan iyo baalka lagu magacaabo sawanka iyo dabajaxyada iyo in loo dhiibo ayaga, hadhow markay laabanayaan hub aysan wadan. Hadda kor waxaa waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay sameeyeen hub toosa inay markaasi ay ku wareejiyeen oo yidhaahdeen hubkan waxaa waaye magaalada Muqdisho ku reebeen, waxay leeyihin mucaaradka ayaa isticmaalaya. Marka tii oo kaleetay sameyn rabeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waa ka war heshay, bayaanina kasoo saartay, waxay tidhahday ma noqon karto in meel dowladdu aysan ogeyn in la maro. Marka cabsi weyna halkaas ka soo ka jirto, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso mucaaradkii dowladda isqabaqabsigooda oo sii kordhaya. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka jira xiisad dagaal u dhexeyso Oromada iyo Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafana dagaalada waxay kala socdeen gobolka Daawi iyo gobolka Faafan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray, waxayna u badnayd Oromada. Ilaa iyo 7 qofood in ka badan ayaa laga dilay, dhowr iyo toban in ka badanna waa laga dhaawacay. Dhibaatadaasna waxaa u sabab ahaa kadib markii ay weerar ku qaadeen haweeney Soomaaliyeed oo gobolka Daawo degan, intay kufsadeen kadibna ay rabeen inay cararaan. Markay carara bilaabeenna ciidamadii Soomaalida ay ka war heleen, kadibna rasaas ay ooda kaga qaadeen. Markay rasaasta ooda kaga qaadeen halkaas waxaa waaye ilaa iyo nimankan 20 iyo dhowr ayay ahaayeen, shan nin ayaa la kufsataa la sheegay haweeneyda. 20 iyo dhowrkii nin marka kuwii kale waardiinaya wixii dhan xabadda ku wada bilaabatay, toddoba markaasi dhimasho ah iyo dhowr iyo toban kaloo dhaawaca. Wax maanta meesha ka fiiga waaba yar yihiinba, kuwa ayagoo dhaawaca la qabta ayaa jiro. Dhanka kale biyadii iyo aageedana dagaal ayay ka bilaabeen. Dagaalkaasina waxba faa'iido kamaysan qaadan. Markii dambe xabaddu isku macnaha ku laatay, waa iskaga carareen aagii oo lafooda u baxsadeen. Marka xaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalidana weli waa cakiran tahay, dagaal ayaana laga baqayaa. Marba marka dambeysana Oromadu waxay isku dayeysaa in ummadda Soomaalida ee dowlad deegaanka degan in laga safeeyo dhulkaas. Hadda Oromadu waxay dareemaysaa in ciidan la'aan, maadaama ciidanka intooda badneed loo daabulay gobolka Tigreega oo dagaalo culus kasoo socdaan. Dowladda Eritrea oo iyadana markaa halkaasi soo bushkareynayso dagaalka ugu cusub laga baqay inuu ka qarxo gudaha dalka Itoobiya ayaa markaas sababay in Oromadu ciidan la'aan noqoto. Marka ciidankan hadda waa Oola, nimankan hadda soo gelaya waa kuwa ugu badnaa ee Oola ayaa markaasi dhibaatada sameynaya. Waxaana la arki doonaa dagaalkan oo sii weynaado haddii aan soo markaasi ishu aysan korayn ama Cagjar iyo maamulkiisa aysan ka digtoonanin, dagaalkan wuu sii weynaan doonaa. Wixii kasoo kordhay aydan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno dhanka iyo Suudaan, weli waxaa ka socda dagaallo culus dalka Suudaan, waxaana jiro deegaano cusub oo markaasi iska soo dhiibeen kooxda Dacmu Sariic. Dacmu Sariic gobolka Kordofaan ay iska soo dhiibeen saacadii lasoo dhaafay. Dhowr boqol oo askari ay soo dhiibtay, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan u dhiman karin micno darro, dagaalkay ku jiraan oo ah xaq darro. Marka waxaa u khudbeeyey sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Suudaan, wuxuuna u sheegay inay xaqa iyo baadilka ay kala bixi doonaan, cid walba oo isku dayda waddankeeda inay khiyaantana gacanta lagu soo dhigi doono. Hadda intay fursad haystaan ha soo dhiibaan, ayuu yidhi sarkaalkaasi, maadaama ciidamada soo dhiibay la arkaya iyagoo saf ku jira, oona sarkaalka ciidamada ka tirsan militariga dalka Suudaan u khudbeynaya. Waan rajaynaynaa in dalka Suudaan uu soo gabagabeeyo caloosha shaqaystayaasha kooxda Xamdaan la shaqaysta Daqale oo markaas iyadu gabaabsi sii ah. Imaaraadka Carabta fangareyntiisii oo meel xun markaas kasii baxayso ayaa halkaas kasoo ifayso. Ayadana waxay kasoo kordhay dalka Suudaan dagaalada ka socdo halkan ay ku daawan doontaan. Dowladda Algeria ayaa la sheegay inay ciidanka ugu tira badnaa keeni doonto gudaha dalka Soomaaliya, dhaqaalo badanna markaasi ku bixin doonto dowladda Sacuudiga. Imaaraadka Carabtuna wuxuu qorsheynayaa inuu go'doomiyo dowladda Sacuudiga, maadaama uu ka hor yimiday go'aanada iyo rajooyinka Israel ay rabtay. Sacuudiga uu ka hor yimiday ayaa wuxuu leeyahay Imaaraadku waan go'doominaynaa dowladda Sacuudiga, Oo dhibaatooyin badan ayaan u geysanayna. Arrintaasoo layaab ku noqotay dunida Muslimka. Wixii kasoo kordha halkaan ku daawan doontaan. Qof walbana fikirkiisa oo saliim ah ayuu soo gudbin karaa, wixii barnaamijyadan markaasi uu ka qabo iyo sida fikirkiisa uu arko iyo sida xaaladdu ay tahay Soomaaliya, meesha hadda wax marayaan, qof walba fikirkiisa wuu soo dhiiban karaa. Barnaamij shargalay meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.